Waxaanu gallay baadidoon, baafis baa la baadi doonay. Nin adeerkeediina markii adigu intii uu hadalkiisu gaari karo buu gaadhsiiyey magaceeda iyo baafiskeeda.
Haa, waxa ay luntay 1968-dii. Madaxa gacmaha saaranin, hooyadeed ayaa baafinayso joogta weli. Weli waa gabar hooyadeed ka maqan. Hooyo ilmeynayso, xanuunsan oo murugaysan ayaa nala soo xiriirtay. Waxay leedahay xilligaa ilaa ay hadda waa quusan la ahay. Innagu waa caawinaynaa, muuqaalka waa u sheergaraynaynaa, hooyana sidaa daraaddeed waan ka duubaynaa, adiguna noo sheergaray. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummad Soomaaliyeed Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Baafintaana waa mid cajiiba. Barnaamijka Ilintir aalaaba wuxuu garab helayaa markii ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagto. Haddaad ila socoto Facebook pageka, follow iyo like-taada muhiim ay noo tahay. Subscribe to YouTube-tana howl badan ayaan ku qaban lahayn. Hore haddaad nagu hayd waad mahadsan tahay. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad nagala soo xiriirtay.
Hooyo, waxaan ahay xaajiyadii, waxaan joogaa gobolka Cerigaabo oo Sanaag baan joogaa. Magacayga wax la yiraahdaa Maryan Shire Jaamac Garaase. May maqashay?
Si fiican.
Gabadha aan baafis inaad baafiso kaa rabana anaa dhalay oo wax la yiraahdaa Xaali Xuseen Maxamed Qorsheel. May maqashay, hooyo Liibaane?
Si fiican aan kuu maqlay. Gabadhaada goormee la waayey? Sideese lagu waayey, hooyo?
Sidee loo waayay?
Waxaa loo waayey, hooyo, miyi baanu deganayn. Goor galab ah oo casar ah bay baxsatay. Meeshana waa lagu badnaa oo waa la yiilde, miyi bay ahayd oo degmo badan baa tiil. Gabadhaa waxaanu u malaynay inay gacan tahay. Aabbaheed waa dhintay oo Xuseen Maxamed Qoorsheel, Xaali Xuseen Maxamed Qoorsheel weeye magaceedu. Odaygii waa dhintay, anigaa maanta nool. Magacaygana waa kuu sheegay. Ooyo, waxaanu joognaa gobolka Cerigaabo, barbarka xagga bariga meel ka xigta bay ku luntay. Markaa hooyo, dhul badanna baafiskeeda waa u maray. Waa 88-kii, 68-kii, 68-kii bay hallowday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynihii markii la dilay sanad bay ka horreysay, sanadkii la dilay sanadka ka horreeya bay hallowday.
Haye, markaa meeqa sano jir ay ahayd?
3 jir.
3 jir baa da'deedu, 3 jir sugan bay ahayd hooyo, oo hadal baratay, waalidka hadalkiisa iyo si fiican hadalka u hadal baratay.
Haye, intaa kadib maxaa samayseen marka?
Yaa hooyo?
Intaa kadib maxaa samayseen?
Intaa kabacdi.
Waxaanu gallay baadidoon, baafis baa la baadi doonay. Nin adeerkeediina markii adigu intii uu hadalkiisu gaari karo buu gaadhsiiyey magaceeda iyo baafiskeeda. Intii ka dambaysayna dhul badan baanu u maray. Ilaahay xukunkiisu ma garan. Markiise hooyo gacan baanu u malaynay oo dee raqdeedii lama arag. Ilaahay subxaanahu watacaala sanadkaasuna wuxuu ahaa Sanadkii madaxweynaha la dilay Cabdirashiid Cali Sharma Arke, sanadkii ka horreeyey bay gabadhaasu hallowday
Loo jiray Food Khasaare.
Oo la odhan jiray Food Khasaare. Haa, baarlaman baa Soomaalida xagga yaga u tartamaysay, baarlaman nimana baa tartamayay.
Waa 1963-kii.
Haa.
Waxay ahayd 68-kii, 68-kii xilligaas.
68-kii baa xilligaasu ahaa, hooyo.
68-dii waa muddo fog.
Ay luntay. Sanadkaasu 68-kii uu ahaa ay luntay.
68-dii waa muddo fog. Maxaa keenay marka hadda inaad baadigoobtaan ayadoo muddada intaa la-eg laga joogo?
Maxaa keenay buu ku yidhi hadda baafiso?
Waxaan hooyo waa ka samri waayey. Baraka Allaha kugu ridee, adigana warkaaga waan hayaa inaad tahay nin khayr qaba, wiil khayr qaba oo Soomaaliyeed oo dhalato ah oo khayr qaba oo baafiyey dad badan, dad badan oo laga quustay. Ilaahay markuu baafiy aad baafisay, Ilaahay dee wixii Alla u qoray la helay. Markaa baa anana dee ma quusanoo, markaasaanu anana damaaciga dee aanu isnidhi, war bal heedhe ninkaa khayrka qaba dee in Ilaahay ku soo xawilo, bal hadda dee Ilaah bay tiis tahaye warka gaadhsiiye.
Waayahay, si baafinta aan u xoojino, gabadhaada Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Gabadhaadu yay ahayd buu ku yidhi.
Ya.
Soomaali ka ah ku sheeg.
Waxay ahayd, hooyo, Warsangeli Cumar bay ka ahayd. Anna waxaan ahay, haa, gabadhaasu Warsangeli Cumar. Haa, wax ha magaceedana waa kuu sheegay.
Waayahay hooyo, gabadhaada waa lagu caawinaa, waa lagula raadinaa, dadka Soomaaliyeedna way garab istaagayaan. Wax kale oo intaa dheer oo aada noo sheegaysa ma jiraan?
Waa ku caawinaynaa buu ku yidhi, waa ku gaarsiinaynaa Soomaalida. Wax kale miyaad naga codsanaysaa?
Haa hooyo, maye, waxaan kaa codsanayaa hooyo sidaa aan kuu sheegay, adiga iyo Ilaahba waa ku aaminay. Rabbina waxaan rajaynayaa muraadkii aad leedahayba duca qabe in lagaaga dhigo, Ilaahay midan macsi lahayn, aakhirana janno Alla ku dhaxal siiyo.
Aamiin dhammaanteen yaa rab. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo rumeeyo rajadayni ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.